Caawiya caalamka barnaamijka qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda Hiiraan State oo 2000 oo ciidan ay ugu horreeyay dowladda Itoobiya ay deriska iyo heshiiska difaaca kala saxiixdeen caawa loo qaaday si inta loo soo tababaro hubkooda loo siiyo si ay kooxda argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysa meelo ka mida Soomaaliya ee cagta u mariyaan. Mana jirto meel xaduuda oon uga harayno kooxda argagixisada ee usaga badan oon bakhtigooda ugu dambe aan maanta soo dhignay. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Share, like dhadhac kusi haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, pageka follow soo dhe, YouTube-kana subscribe dhe, videokana like saar. Waad ogtihiin Hiiraan State sanadkii 2022 waxa ay dagaal weyn ku qaadeen kooxda usaga badan ee argagixisada ah, laakiin reer Hiiraan markay guud ahaanba ka sifeeyeen kooxda deegaanadooda, kooxdu waxay ka galeen gambaad ka dhigteen deegaanada diriska oo ah meeshii markii horeba laga aas-aasay kooxda khawaariijta si loogu dhibaateeyo dad kale ee Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa jiro dad uu hungurigu ka galay qaswadanimada, fawdada iyo in magacyo aan jirin inta la keeno si dadban wax loogu sameeyo. Laakiin waxaan leeyahay, haddii uu qofku waxa uu yaho lagu yaqaano loogu magac bixiyo ousan waxba ku tari karin, haddii uu magaca bedesho qofku waa qofki. Haddaad magac argagixiso qaadato ama aad magac ree hebel qaadato, isla adigii baa taa, wuxuuna awowga ahayn ma noqonaysid. Waxaan rabaa marka kuwa kiis iska waaliinta ee ka masayrsan heshiiska labada dowladood in ay ayagu gartaan dantooda iyo waxay dan ugu jirto iyo sida ay dadkooda ku noolaan karaan. Laakiin ma qaadan karno in ay wax naga sheegaan ama ay wax noo sheegaan kuwa oo Cali Dheere keliya ka soo hadli kara meesha ayagu ay degaan, iskana dhihi karin yac iyo waryaa argagixisabaa tahay, adduunkaa lacag kugu raadinaya, meeshaan ka tag. Dadka saas marka nolosha ka ah oo noloshoodu ku soo aruurtay inay isqarxiyaan, nin isqarxiyey oo dhimashada dan mooday wax u haray ma jirto, ama nin ku fikiray in uu qarax keeno si uu dad kale ugu dhibaatay. Hadda ka hor waxaan dhowr mar idiin sheegay, laakiin dadka gadaal uga soo xirma meelaha aan ka soo hadla aan ugu celina. Hadda ka hor Mahadka Waala nin la yidhaahdo qarax wuxuu ka keenay xilligii dowladdii dowladdan ka horraysay niman loogu sheekay murtidiin baad isku qarxinaysiinoo ku xaraysan iskuul bulisiya guri u dhow, uguna juray kooxda fallaagada mucaaradka ee jihadiidka Soomaaliya. Ninkii waa la soo waday, murtid baa la soo arkaa la yidhi, oohin buu cesho waayey. Waa waxaan sugaayo yidhi, waa wixii lagu qalday ciyaalka lagu dangaaro oo lagu gaaro jaranjarta loo socdee. Waxaa la keenay lambar 4 maqaayad ku taalo, waxaa ku dhimatay 19 qofood. Laakiin kii la qarxin rabay ninkii intuu dhex sii socduu iska tegey, kii weydayna waxaagayna ma sheegin. Ninkan marka meeshaa isku qarxiyaa la yidhi, waa la tusee hug ou yidhi, 19 qofaa ku dhimatay, 11 ka mida Mahad Salaadkii ninka Burusiya ka keenay reerkiisa hoose ahaayeen. Yaa khasaare qaba marka? Waxaan leeyahay marka dadka irsaaqadu ka gashay suxun uraadiska, suxun uraadiska, suxun uraadiska, danihiinna garta. Ree Hiiraan waxaan u malaynaa hadda inay danahooda garteen. Waxaa jiro dabandaabyooyin badan, shaatiyaal khawaariij loo samaystay. Waad ogtiin annaga khawaariij weligiis gurigaynu kuma hoyan, sidoo meelaha kale ugu caweeya ama uu filooyinka uga dhisto weligiis kuma samayn. Intii Hiiraan la xoreynayo ama ay dad naga korreeya imaanayeen, meel laleeyahay meeshaana filla waxaasoo khawaariij dhisa lama arka, naguma dhex hoydaan. Weligeenba waa la dagaali jirna. Intay degmooyinka kale ay Soomaalida kale ka qaadayeen, degmo degmo ay dowladihii hore ka tageen oo khawaariij naga qaaday ma jirto. Weligaynaba degmo annagu aan leyna kuma hoyan. Tuulo iyo ceel laga cabi iyo jid koonaa iyo inuu mara iyo dhuumaalaysi iyo aan inta iska marnaya waa laga yaabaa. Waxaan rabaa marka dadka aan degmana gacan ku haynin, Cali Dheerana oo maalin kastii kaba ku tukada ay kasoo dhex qudqudbayna, haddana ree Hiiraan markay aayahooda ka tashtaan ay dantooda gartaan ka daba yuusaya. Waxaan leeyahay adinka idiin taallaa. Ninkii hore Cali Jayte ay fursad buu iska dayacay. Waxaa jiro kuwa dagaalo qabiilay ku dhinteen magac ku raadinaya magac, iyo waxaa jiro kuwa dagaalo Soomaaliya guud lagu xuraynayo magac ku helo iska dayaca. Cali Jaytoo kale ka mid ahaa ninka, waa ina dhaliishiisa loo sheegaa. Waagii oo dagaalka galay oo la wada fiirsanayay oo khawaariijta awalba dad baa lagu barakici rabay oo loo keenay oo Masar hub looga keenay oo kadib ka helay rasaasta dhinacaas, waa la wacay xoogaa asiga reerka uu ka dhashay oo Xawaadle ka yahay. Waa wicitaan sugayaal, wicitaan bay sugaan markay arkay siday wax samaynayaan.
Wicitaankii markuu helay dhinacaas baa laga soo jaray. Isxaan ma ahayn bahashu in laga soo reebaa la rabaa, laakiin hadda waxaa yimid rag gartay meesha laga xiro bahasha, meeshaba laga xiro saas. Marka inta looga xiro saas, dhinaca kale si looga xiro rag yaqaan baa yimid. Meelaan rabay roob miigu da'aa la yidhi. Anigu meesha aan rabo waa meesha ee hadda joogto. Kuwa marka iska soo yuuso ee duqda wax la baray, ee gabadha wax la baray, ee waxaad ogeydeen fashaxaar ahaa, ee haddana isla quman, hal midaan lehoo dantooda oonan mid ku darin. Maalin kasta waxaad noo sheegtaan macallin dugsi quraana aana qabiil loo dilay, naa gaari gacan wadaa inta la kufsadaa la dilay, dagaal baa dhacay oo guryaa la gubay, Cali Dheere baa naga soo dhex hadlay. Intaas waa aqligiinu. Juhdiga marka dad kale aad ku bixinaysaan waxaa ka muhiimsan dhibaatooyinka adinka dhexdiinna inaad juhdigaas ku bixisaan ood ka hadashaan sidii Budbud loo xuray lahaa, Cows Weyne loo xuray lahaa, Galcadii Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Nuurrigoodii Daarunimca loo xuray lahaa, iyo Ceel Bacad Cali Dheere loo soo qaba lahaa, kaba ku dukada sharciga loo waafaji lahaa, loo soo xiri lahaa, macallin dugsi quraanyada lagu aaranayo xal lagu keeni lahaa, dadka la quunsadoo jaqda lagu haysto loo soo reebi lahaa, dowladnimada dadka loo gaarsii lahaa. Intaas inaad ka hadashaana ijirna idinku jiraa, dadkiinan aa afkiina ugu heelisan. Laakiin dad khawaariij xaafadooda joogin, dagaankoodii dhisan yahay, khawaariij ku kor weli saqeeye ah, haddana dowlada heshiis la galay oo hub ka soo qaato hayo, ciidamo tababarto hayo, siday u noolaanaan rabo meegan qaadana waa soo hadla. Midiya yaa dad simay, wuxuu iska daba keenay miidiya dadkii weligood jiri jiray oo awowgood wuxuu yahay ayagu noqdo, iyo dadkii from 2006 Cabdulaahi Yuusuf iyo Mana Sanaawi Tigree kufac ahaayoo magaalada la soo geliyey oo samey. Waxaa la yidhi lama kala la'aan, waa laga soo wada hadlaa, kaamirana waa leeyahay, kaalaya dooda. Waa masiibo inteeda leeg. Baasha meelan laga soo celi karin waa in la geeyaa, waa in xanuunka laystusaa. Dadku meelaha ay ka nool yihiin waa in laga soo xiraa. Qab qofku meeshuu ka nool yahay inaad taqaanid waa muhiim. Waxaa soo heray ninkan masaajidka u gala ciyaar ciyaarta iyo danihiisa siyaasadeed inuu ku faafiyo iyo inuu dadka wax uga sheego oo Sheekh Shariif yiri masjidka khudbadu waxay ku saabsaneed baa salaada kadib looga hadli karaa, wax kale oo dan kale ayaan looga hadlin memar. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dowlad baan madaxweyne ka ahow yiri, waa oo nin reerkiisa dhex jooga iyo xaafaduu ku dhasho, asagoo ismagacaabay, xukunkiisuna Soomaaliya kale ka shaqaynin, laakiin asagu ismoodo inuu madaxweyne yahay. Masjid buu tegey, reebel waa duminaynaa, reebel kuma rabo, kuma rabay leedahay, waa yeelaynaa uu leeyahay. Dowladda uu sheegayo Soomali xafiisya laga hadlo, masjidaa la gala daaq, lagama hadlaayo khudbadu waxay ku saabsan tahay, lagama hadlaayo wixii xaaraan iyo wixii xalaala. Masjidka waxaa looga dhex hadla reebel sidii laga yeeli lahaa, sidii dadka lacag baada looga qaadi lahaa, magaca canshuurta wadato iyo waxaanan loo joogin. Ma ninka noocaasa aa Soomaaliya madaxweyne ka mase ay war ka dhagaysanaysaa? Masjidkan gala waxaan uga hadlaa guryaha lacagtoodu waxay ahaa jirtay $650,000 3 sano sidii mushaarkii yidhi, laakiin bishii Juun waxay ii sheegeen wasaaradda maaliyaddu milyan inay soo xarootay. Aad baan u bogaadinayaa. Guryaha aan weli la teginna waa ina lacagta laga qaada. Waa dad masaakiina oon meel u shaqo tegin oo Ilaahay kuuma diidee meelay wax ka soo galaan jirin, oo la yidhi guriga xataa lacagha laga qaado. Islaanta gurigaas degan ee lixda canuga agoontaah u joogto, aabbaheedoo cuuryaanana guriga ku hayso, oo suuqa hebel yaanyada ku gado, gurigeeda waa ina $10 laga qaadaa oo canshuura. Adduunka canshuur markuu qaado waxaa jira waxa la yidhaahdo in dadka wax lagu qabto, oo duqda gurigaas degan oo agoonta loo canshuurta laga qaaday isbitaal ilmaheedii aabbaheedu jiis ay u helayso, free daawadu tahay, laamiya ku socota ay hesho, abni ay hesho. Laakiin ayadii yaaba birri mid isla dowladda nin ka shaqeeyaa uu ka soo deeyey bar kontarool aaba qarax ku dilaaba ayadii, kadib ayadoo taalaa la arkaaba. Waa tii agoonta haysatay oo yaanyada gadayso Xasan dhahay gurigeeda 10 ha laga soo qaado. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh dadka yo waalin canshuurta waxaa uga horreeya fahmi la'yahay amniga inuu sugo. Horta duqda canshuurta laga qaada ammaankeeda, duqda canshuurta laga qaadana meel laga soo daaweeyo, duqa waayeelkaana meel mataqaanay uu daawada sokorta ka qaadahayo, waa inuu intaas sameeya. Laakiin lacagtu Xasan qaada intuu geeya. Waxaan rabnaa yowna Xasan isku kaayna dirin hadal xumo iyo tabaryaro ee dadka waxa ugu qabto.
Laakiin maskiin yaroo Nurrigood ka soo qaxay oo nabadoonkiisu leeyahay yaa naagu waa kala qaymo jaqdaa wax lagu baraa, annaga waxba kama dhegaysanayn. Ama sida gala ama banaanka ka soo hadlo, waa un isla Xasan Sheekh. Ama masaajid ha ka hadlo, ama filada ha ka hadlo, ama laamiga fagaxa ka dhex hadlo, ama Kaaraan ha ka dhex hadlo, waa un Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kii aan wada mashruuca socdaha, ergeyga maamul goboleedyada, ergeyga xasaanadaha, ergeyga meelaha dagaalada ka socdaan, ergeyga dadka barakacayaasha, ergeyga maraakiibta soo degayso. Waa iska mashruuc guurayo tuugunimaha waddanka lagu dhacayo. Waxaan rabaa Soomaali kale intaan la gaarin, Xasan xaafaddu degay asagoo xala ka keeno wiilashu adeerku iyo miidiya kusoo deyo dadka caaya yirin caydooda camaan iyo caay iyo waxay naga dhibaysaa ma jirto. Annaga hadday wax naga sheegaan ayagoo nabadoonadoodu goondhabay gacmaha ku sidoo naagaa wax la baraalahan keenayna. Marka dandarro iyo silac iyo foolxumo iyo dhaqan xumo iyo degaan xumo iyo qaabdarro ninkaa badan caydiisa waxba kaama dhibayso. Riiraan waxaan leeyahay dantiinna waad garataan, furihiina hadda waad hesheen. Sida loo noolaadu ra'iisul wasaaruhu sheegayo, sida bilo'aadinimadana cidda laga hadlayo ba adinka ahaydba. Sida saxda ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegayo inay bilo'aadan noqdaan la rabo waaba riihiraanba. Markoodii hore dad danahooda masaajidka ka dhex faafsadoon diin ka dhex faafin, laakiin danahooda siyaasadda masjidka uga dhex hadlo ay run moodeen. Asi waxay dhahayaan waxbaan ku darsanayna, laakiin waxaa inta dhintay soo noolaana ayagay ba ahayn. Ra'iisul wasaaruhu cidduu sheegay haddaan la helaba kuwii riihiraan ahayn oo hadda sidii bilo'aadankii way soo noolaadeen. Meeshaas iyo meel ka daran baashaha laga raadiyo. Ceelka marka lagu wada dhaco oo dhiiqada la wada galo oo tulb la wada yiraahdo, kadib baa la iska wada dhaqa. Kii Qawaari u joogo iyo kii Amxaar u joogo iyo kii Burundi u joogo iyo kii Uganda u joogto iyo kii Kenyaan u joogo iyo kii Masar loo keenaayo, dhiiqada ha la wada dabaashay yub. Kadibna inta laga soo wada baxa ha la is wada dhaqo. Biyaha baddu dadka waa wada dhaqaan, xataa kuwa webigu hadday yaraadaan oo Soomaalida ay qabays u gaari waayeen oo la yidhaahdo biyihii waa la waaya ama roob ma diin sanadkan, baddaa meesha ku taala iskaga dhaqa dhiiqada. Kadibna geed hoostiis inta la tago, maxaa noo dana, sideen wax u kala laynaa, sideen u qaybsanaynaa, haye yaa waxgalay yaana waxgelin ha la yidhahdo. Laakiin wiil yaroo khawaariij oo xaggaas ka soo cararayo, habartiisa aduugiis difaaci waayaan, filada habeen kasta garaado ugu xira, kii soo dagaalamo deegaankiisu xor yahayna naga dhaafayaan liikiin cawada mashquulana guddi kalaa ii joogo. Haye Xasanoo 10 wiil ahaynaaho raggii soo dagaalamo dhulku xiree, haye wax sheeg mama cawada dad kalaa ii diyaarsana, waa waqti maha safar ahay safar. Laakiin midka asiga ay ilmaadeerta yihiin marka oo ama la magacaaba ama la dalacsiina, madaxweynuhu waqti waa haya, firaaqana waa haya, meel uma socdo, ciduna uma casuuna, safarna uma socoyo. Laakiin dadka kale marka ay wax ka rabaan wixii la isku darsaday, Xasan waa ama dad kale la ballansanya, ama waa mashquul madaxweynuhu, ama waa safar, ama dadaa la joogo. Aqliga noocaasa stupid. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo qolo walba danteeda ha garato, yaan la isku mashquulin, yaan la isku mashquulin. Kii bambe inta gaanjada ka guyo asugu isku dhufanaayo, kii badda ku dhacaayo, kii Cali Dheere xaafadiida ka dhexadal dhahaayo, kii Etoobiyaan noqonaayo, nin walba asigaa khayaar leh. Qolo walba nin tuuras u seexda waa yaqaanaa. Waxa ee dhalaha yiri ninkii iilka laga waayo dhima diida mogta. Marka Soomaalinimada ninkii laga waayo ay dhalaya, laakiin yaan la isku mashquulin. Caana geel iska keen, raaweyn ha lagu ballamiyo, adoo qaxaa fiideo iska soo dub, aday kuu taala. Muxuu ka soo dhirg suuqa hilibka ka shaqeeya, maskaxdoo kugu firdhisan, adoo xamaali oo shaatigii loorkii ku sawirnaa wata magaalada soo aad, aday kuu taala. Khawaariij fallaha kugu dhex dhista waxaa ku bara, aday kuu taala. Soomaalinimada isku kahayna keena. Intaas wixii ka soo haro iska hadal iyo afkayga qoyan iyo kaamiraan haystaa iyo adoo hadla haddii lagu arko waxaa sheegaysid qalad iyo saxdooda. Wax ka muhiimsan raadkaada in la qaado. Qofkaan horta siduu yahay, siduu ugu nool yahay, meesha uu degan yahay, sidee u taala. Dadka qaar siira siira waa, laakiin dadka ayagaa u war badan. Marka hadlaa waxaan leenahay faanka waxay ideeli jiraan, laakiin.